Dowladda dalkani Kenya ayaa ka hadashay xaaladda ciidamadeed. Dowladda dalkani Kenya ayaa ka hadashay xaaladda ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya kadib markii ay xiriirka diblomaasiyadda u jartay dowladda dalka Soomaaliya. Dalka Kenya ayaa waxaa ka jira cabsi xoogan oo ku saabsan in kadib tallaabadii ay qaaday dowladda dalkani Kenya in ciidamada Kenya ay noqon karaan kuwo halis gala, maadaama aan dalka Soomaaliya laga doonaynin. Hase yeeshee, waxaa taasi ku gacan seertay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Macharia Kamau, oo sheegay in ciidamada Kenya ay isku filan yihiin siina joogi doonaan dalka Soomaaliya, sababta kuma joogaan magaca dowladda dalkani Kenya ee tiri. Ciidamadeena waxa ay muddo ka shaqeynayaan deegaano halisa, wayna garanhayaan siday isku difaaci lahayeen. Si kastaba ciidamadeena kuma joogaan Soomaaliya aya si kastaba ciidamadeena kuma joogaan Soomaaliya iyaga oo ka socda Kenya, balse waxay ku joogaan iyagoo ku shaqeynhayo magaca AMISOM, ayuu yiri Macharia Kamau. Ergeyga hore ee gaarka ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Abukar Armaan, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka, ayaa sheegay in go-aanka ay Kenya xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Soomaaliya ay ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya ka dhigayso kuwa duulaan ku ah Soomaaliya. U yeerashada Kenya ee safiirkeeda iyo weydiisada safiirka Soomaaliya in uu ka baxo dalka waxay joogitaanka ciidamada KDF ta Soomaaliya ka dhigaysaa kuwa weerar ah. Waxaa jira marar ay diblomaasiyaddu tahay inay noqoto mid hoos ah oo cad, ayuu yidhi Arman qoraal uu markaasi soo dhigay boggiisa Twitter-ka. Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay saddex shardi oo ay doonayso in lagu xaliyo muranka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, ayaa sheegay in Kenya ay rajeynayso in saddexdaasi shuruud laga soo baxo si dib loogu soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, Soomaaliya iyo Kenya, waa sida uu hadalka u dhigeen. Shuruudda koowaad ayaa lagu sheegay in ay tahay in Soomaaliya ay ka noqoto qeybta qarada badda oo Kenya ay u aragto in ay leedahay, kuwaasi oo xirmooyin shidaal oo ku yaala lagu suuqgeeyay shirkii ka dhacay magaalada London. Qodobka labaad ay Kenya ku dalbatay in dowladda ay ogeysiiso dhammaan shirkadaha baayacay xirmooyinka dhulka shidaalka ay kusoo bandhigeen shirkii London, una caddaysay in aysan Soomaaliya dhulkaasi lahayn. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay Kenya ku sheegtay in wadaxaajood ay labada wadan ka galaan arrinta muranka badda oo ay ka gaaraan xal walaalnimo, iyadoo oo aan la marin maxkamadda caalamiga Heeg ay hadda dacwadaasi taasho. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal xalay ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in marnaba aysan iib geyn doonin xirmooyin shidaal oo ku yaala dhul ay Kenya leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal xalay ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in marnaba aysan iib geynin xirmooyin shidaal oo ku yaala dhul ay leedahay Kenya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidoo kale sheegtay in aagga ay ku yaalaan xirmooyin shidaal oo ay yaboohday ay waafaqsan yihiin go-aanka maxkamadda ICJ, islamarkaana aysan iibgeyn wax xirmooyin shidaal ah oo ku yaala dhulbeeleedka lagu murusan yahay. Soomaaliya waxa ay sheegtay in Kenya u xaqiijinayso inaysan qaadan doonin go-aan hal dhinaca oo ay dhaqdhaqaaqyo ugu sameynayso dhulbeeleedka lagu muransan yahay ka hor inta maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ay go-aan ka gaarayso kiiska badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale sheegtay in Kenya ay u xaqiijinayso in marka ICJ ay gaarto go-aanka ay ixtiraami doonto una hoggaansami doonto. Marka kaftanka laga yimaado loona degdego xaqiiqda dhabta, waxaa ogaanaysaa in waayadan Kenya ay wadaan dandaasi, balse aan annagu isdabaalis ku maqneen. Kenya way diiday inay dowladda lagu dhiso dalkeeda ay ciidankeedu ka taageerto Kenya. Waxay Soomaaliya maandooriyaha jaadka ugu bedelayaan. Kenya waxay Soomaaliya maandooriyaha jaadka ugu bedelataa lacag dhan hard currency ku dhawaad 120 iyo 150 milyan ayaa sanad weliba Kenya Soomaaliya uga xaroota. Kenya waxay inta badan tiro dhowr jeer ay diyaaradaheedu duqeymo ka geystaan Jubbooyinka iyo sidoo kale Gado.
Ugu dambeyn, Kenya waa dal aan darisnaanay, wax badan ayaa iskaga keen xiran, sida ciidankooda oo ka tirsan howlgalka AMISOM, kumanaan qaxootiya iyo ganacsato Soomaali oo ku sugan dalka Kenya. Cay xirmooyinka dhulka shidaalka ay ku soo bandhigeen shirkii London, una caddaysay in aysan Soomaaliya dhulkaasi lahayn. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay Kenya ku sheegtay in wadaxaajood ay labada wadan ka galaan arrinta murunka badda oo ay ka gaaraan xal walaalnimo, iyadoo oo aan la marin maxkamadda caalamiga Heeg ay hadda dacwadaasi taasho. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal xalay ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in marnaba aysan iib geyn doonin xirmooyin shidaal oo ku yaala dhul ay Kenya leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal xalay ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in marnaba aysan iib geynin xirmooyin shidaal oo ku yaala dhul ay leedahay Kenya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidoo kale sheegtay in aagga ay ku yaalaan xirmooyin shidaal oo ay yaboohday ay waafaqsan yihiin go-aanka maxkamadda ICJ, islamarkaana aysan iibgeyn wax xirmooyin shidaal ah oo ku yaala dhulbeeleedka lagu murusan yahay. Soomaaliya waxa ay sheegtay in Kenya u xaqiijinayso inaysan qaadan doonin go-aan hal dhinaca oo ay dhaqdhaqaaqyo ugu sameynayso dhulbeeleedka lagu muransan yahay ka hor inta maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ay go-aan ka gaarayso kiiska badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale sheegtay in Kenya ay u xaqiijinayso in marka ICJ ay gaarto go-aanka ay ixtiraami doonto una hoggaansami doonto. Marka kaftanka laga yimaado loona degdego xaqiiqda dhabta, waxaa ogaanaysaa in waayadan Kenya ay wadaan dandaasi, balse aan annagu isdabaalis ku maqneen. Kenya way diiday inay dowladda lagu dhiso dalkeeda ay ciidankeedu ka taageerto Kenya. Waxay Soomaaliya maandooriyaha jaadka ugu bedelayaan. Kenya waxay Soomaaliya maandooriyaha jaadka ugu bedelataa lacag dhan hard currency ku dhawaad 120 iyo 150 milyan ayaa sanad weliba Kenya Soomaaliya uga xaroota. Kenya waxay inta badan tiro dhowr jeer ay diyaaradaheedu duqeymo ka geystaan Jubbooyinka iyo sidoo kale Gado. Ugu dambeyn, Kenya waa dal aan darisnaanay, wax badan ayaa inayso dhulbeeleedka lagu muransan yahay ka hor inta maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ay go-aan ka gaarayso kiiska badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale sheegtay in Kenya ay u xaqiijinayso in marka ICJ ay gaarto go-aanka ay ixtiraami doonto una hoggaansami doonto. Marka kaftanka laga yimaado loona degdego xaqiiqda dhabta, waxaa ogaanaysaa in waayadan Kenya ay wadaan dandaasi, balse aan annagu isdabaalis ku maqneen. Kenya way diiday inay dowladda lagu dhiso dalkeeda ay ciidankeedu ka taageerto Kenya. Waxay Soomaaliya maandooriyaha jaadka ugu bedelayaan. Kenya waxay Soomaaliya maandooriyaha jaadka ugu bedelataa lacag dhan hard currency ku dhawaad 120 iyo 150 milyan ayaa sanad weliba Kenya Soomaaliya uga xaroota. Kenya waxay inta badan tiro dhowr jeer ay diyaaradaheedu duqeymo ka geystaan Jubbooyinka iyo sidoo kale Gado. Ugu dambeyn, Kenya waa dal aan darisnaanay, wax badan ayaa iskaga keen xiran, sida ciidankooda oo ka tirsan howlgalka AMISOM, kumanaan qaxootiya iyo ganacsato Soomaali oo ku sugan dalka Kenya. Cay xirmooyinka dhulka shidaalka ay ku soo bandhigeen shirkii London, una caddaysay in aysan Soomaaliya dhulkaasi lahayn. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay Kenya ku sheegtay in wadaxaajood ay labada wadan ka galaan arrinta murunka badda oo ay ka gaaraan xal walaalnimo, iyadoo oo aan la marin maxkamadda caalamiga Heeg ay hadda dacwadaasi taasho.